Munaasabad casharaf oo aada u qurux badan ayaa habeenkii xalay waxaa loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, Maxamed Ismaaciil, islamarkaana u ciyaari jiray naadiga Horseed iyo qaranka Soomaaliya. Munaasabadu ahayd mid aada u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm oo aada ugu faraxsan inay arkaan halyeeygii weynaa ee Maxamed Ismaaciil. Jaaliyadda Soomaaliyeed isboortiga halkaasi ku dhaqan ayaa munaasabadda waxay kusoo bandhigeen inay kusoo dhaweynayaan Maxamed Ismaaciil, islamarkaana aada ugu faraxsan yihiin inuu kusoo booqdo magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Horseed iyo qaranka Soomaaliyeed. Runtiina aan labadeenaba aan mataqaanaa caalamka wadnay muddo fara badan. Saaxiibkey ayaa noogu booqasho noogu sameeyey dalka Sweden si fiican oo qadarin mudan ayay mataqaanaa kusoo dhaweyna caawa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu saas oo kale noogu imaado mar labaad, isla markaasna waxaa loo sheegay inuu sanadkan ciyaaraha kasoo qayb galo casuumaad
Maxamed Ismaaciil ku wareejinayaa macallinka weynaa ee kooxda Horseed, isla markaana qaranka Soomaaliyeed, Maxamed kusoo Stockholm gudaheeda iyo maxaa la kulantay? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Royal 24 iyo Salwa, aad baa umahadsantihiin runtii sida qiimaha leh aad ku aqaabtiintii igu soo dhaweeyey cashada sharafta leh iyo dadkii kasoo qayb galay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Bashiir iyo Malakai, waa mahadsantihiin. Wax idinku cusub baa haddaad tihiin reer Sweden. Aniga maahay, dad badan oo ka horreeyna waa loo sameeyey, haddana dadkii baan ka mid ahay. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta aan bahda isboortiga ee Sweden, Stockholm, inaan goobjoog ka ahaado oo cashadan loo sameeyey aan ka qayb galo. Iyagana runtii anoo TV-ga Royal TV mahaddaas u celinaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Royal TV iyo Salwa, adigana iyo TV-gaaga iyo bahda cameramanka iyo TV-ga guud ahaan, iyagana mahad gooni siinayaa sida isku hawlan geliseen cashadan lagu sameeyey ee lagu sharfay, aad kasoo qayb gasheen oo waqtigiina u hurteen. Idinkana wax idinku cusub maaha runtii, waa idin mahad celinaya, waa mahadsantihiin leeyahay. Xaggiina sii wada rajaa idin waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan.
Aad baan ku mahadinaynaa annagana haddaan nahay bahda Royal TV. Mar labaadna waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Stockholm. Macallinka weynaa Maxamed Ismaaciil, xulka qaranka Horseed, dhinaca bidix Royal TV, aad mahadsantihiin Royal TV 24. Cabdiqaadir Salow, magaalada Stockholm.
Xilli waddankan Britain ay ka soconayaan ciyaarihii isdhexgalka ee xagaaga ayaa waxaa ciyaar aad u kulul shalay ay dhex martay kooxaha Royal TV Team iyo koox ku dheelaysay magaca Kismaayo. Labada kooxood oo ciyaar aad loo jeclaysay soo bandhigay ayaa kooxda Royal TV Team waxa ay gaartay guushii labaad oo xidhiidh ah. Waxaa warbixinta war inoo diyaariyey wariyaheena Saalim Salaam Doore.
Ciyaare aad aad u xiiso badan oo kubadda cagta ayaa haatan waxa ay si xiiso leh ay kaga socdaan xaafadda Southall ee galbeedka.